Kulanti wacan wanaagsan daawada, kusoo dhawaa warka kooban ee Hiiraanweyn. Qodobada wararkeena maanta waxaa ugu waaweyn: Maamulka Galmudug ayaa degmooyin u aqoonsaday Wisil iyo sidoo kale Baxdo oo ka tirsan maamulkaasi. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta ee maamulka Galmudug ayaa degmooyin cusub u aqoonsatay magaalada Baxdo ee ka tirsan gobolka Galgaduud iyo magaalada Wisil oo ka tirsan gobolka Mudug ee maamulka Galmudug. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug waxaa lagu faahfaahiyey dhammaan waxyaabaha suurta geliyay in degmooyin ay u aqoonsadaan Baxda iyo Wisil, iyada oo sidoo kale lagu sheegay inay buuxiyeen shuruudihii degmanimo. Sidoo kale Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta ee maamulka Galmudug ayaa golaha wasiirada Galmudug u gudbisay degmooyinka kale ah Baxda iyo sidoo kale Wisil, iyagoo ugu dambeyn maanta ansixiyey. Kulan ay ku yeesheen magaalada Baxdo golaha wasiirada Galmudug ayaa loo qeybiyey wasiirada nuqulka shuruudaha ee markaasi magaalooyinka Baxda iyo sidoo kale Wisil in degmooyin loo aqoonsado, waana la ansixiyey. Ugu dambeyn Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta ee Galmudug waxay ka codsatay baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug inay si degdeg ah u ansixiyaan degmanimada magaalooyinka Baxda iyo Wisil oo Mudug iyo sidoo kale Galguduud ka tirsan. Horey ayaa golaha wasiirada Galmudug waxay degmo cusub ugu ansixiyeen degmada Guriceel, waxaana socda qorshooyin deegaano kale lagu ansixinayo oo ka tirsan isla maamulkaasi Galmudug.
Dowladda Galmudug ay shir ballaaran ku yeesheen oo shir aan caadi ahayn ku yeesheen degmada Baxdo, iyadoo kulankaas uu shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye. Shirkaas waxaa looga hadlahayay arrimaha amniga koobaad marka koobaad. Mar labaad isla shirkaas wasaaradda arrimaha guduhu waxay ku soo jeedisay in degmooyin loo aqoonsado degmooyinka Baxdo iyo degmada Wisil. Golaha wasiiraduna si buuxda ayay isugu raaceen labadaa degmaba in loo aqoonsado wixii maanta ka bilaabma inay yihiin degmooyin ka mida dowlad goboleedka Galmudug. Degmada Wasilu waxay hoos tagtaa gobolka Mudug, degmada Baxdana waxay hoos tagtaa gobolka Galguduud. Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay inaanu labadaa degmaba ay noo noqdaan degmooyinka dowladda Galmudug ka tirsan. Ansixinta golaha wasiiradu oo u dhacday si buuxda ay isugu raaceen golaha wasiirada kadib waxaa sharciga loo gudbin doonaa ansixinta golaha baarlamaanka Galmudug, oo markaa golaha baarlamaanku ay ansixiyaan ay noqon doonto degmo buuxda. Degmooyinkan maanta halkaa lagu ansixiyey, Baxdo iyo Wisil, waxaa lagu ansixiyey xaalad gaar ah oo si aad la socotaan bay ay ahayd in muddooyinkii dambeba ay ku jireen difaac xoog badan degmooyinkaas. Saa darteed si mooralka iyo sharafka iyo amniga loo xoojiyo degmooyinkaas, golaha wasiiradu waxay dedejiyeen in si deg deg ah si gaar ah loogu magacaabo degmooyinkoodii. Waxaan sidoo kaleeto soo socda degmooyinka kale oo aan assessment kusoo samaynay gobolka Mudug iyo Galguduud inaanu iyagana deg deg golaha wasiirada u horkeenno, meelaha aanaa teginin oo adeegii bulshada u baahanna.
Askari ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka waxaa qarax miino lagula dilay degmada Daynile ee gobolka Banaadir, waxaana kasoo baxay faahfaahin dheeraad ah. Wararka inaga soo gaaraya degmada Daynile ee gobolka Banaadir waxa ay sheegayaan in maanta la dilay taliyihii ciidamada booliiska waaxda Barwaaqo ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Askariga ka tirsan ciidamada booliiska degmada Daynile ayaa la sheegay inuu ka dambeeyay dilka taliyihii ciidamada booliiska waaxda Barwaaqo xilli uu ku sugnaa isla waaxda Barwaaqo ee xaafadda Gubta, waxaana taliyaha la dilay magaciisa lagu soo koobay Galas ama Calas. Wararka ayaa sheegaya in kahor dilka taliyaha ciidamada booliiska waaxda Barwaaqo ee degmada Daynile uu khilaaf xoogan soo kala dhexgalay isagoo askariga dilay, waxaana rasaasta lagu dilay ay markaasi ama rasaasta ee lagu dilay ku dhaawacmay askari kale oo ka tirsan ciidamada booliiska. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in askariga dilka geystay uu goobta ka baxsay, hase yeeshee ay ku raad joogaan si ay gacanta kusoo dhigi lahayn laamaha ammaanka ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Qarax haleelo gaari dad shacab ah ay saarnaayeenna waxa uu ka dhacay gobolka Galgaduud, waxaana kasoo baxaya faahfaahin dheeraad oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac in qaraxaasi uu sababay ah.
Qaraxan ayaa ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso, waxaana uu qabsaday gaari ay saarnaayeen dad shacab ah deegaanka Xaarxaar oo qiyaastii 3 kiiloomitir dhinaca waqooyi kaga beegan deegaanka Qaayib ee Galgaduud, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Gaariga oo ahaa nooca loo yaqaana saarifta ayaa waxa uu ka yimid dhinaca magaalada Cadaado, waxaana inta la xaqiijiyay ku geeriyooday hal ruux, halka mid kale uu ku dhaawacmay, kuwaas oo dhammaantood ah dadka gaariga saarnaa. Wararka waxaa intaasi ku darayaan in ciidamo ka tirsan laamaha amniga Galmudug iyo sidoo kale dadweynaha deegaanka Xaarxaar ay u gurmadeen dadka ku waxyeeloobay qaraxaas, kuwaas oo la geeyay xarun caafimaad oo ku taala deegaankaasi. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka Galmudug ayaa ku eedeeyay inay qaraxaasi wadada ku aaseen ururka Al-Shabaab, iyada oo ay xusid mudan tahay in dhowr jeer wadada xiriirisa deegaanka Xaarxaar iyo sidoo kale magaalada Cadaado uu qarax qabsaday gaari dad shacab ah ay saarnaayeen. Shalay ayay ahayd markii miino ay kula qaraxday gaari ay saarnaayeen dad shacab ah xilli uu marayay inta u dhexeysa deegaanka Ceeldheere iyo magaalada Dhuusamareeb, waxaana ku dhaawacmay laba qof oo gaariga saarnaa. Shacabka magaalada caasimadda ee Muqdisho waxay ka hadleen safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ku joogo wadankaasi Eritrea, iyagoo siyaabo kala duwan uga hadlay.
Waa soo dhaweynaynaa madaxweynaha safarkiisa uu ku tegey Eritrea oo ka mida dalalka aynu jaarka nahay, wax badanna inaga dhexayaan. Ta ugu muhiimsani waxa weeyaan, horta Soomaalidu wax badan baa la sheegsheegaya inuu bal horta soo afjaro, soo arko ciidamadii lagu tababarayay dalka Eritrea ee inoo tababaraysay, inuu tiradooda iyo tayadoodaba inuu halkaas ku soo arko. Runtii madaxweynaha waxay u tahay fursad, iyo dhammaan shacabka ummadda Soomaaliyeedna waxay u tahay fursad inay ku ogaadaan waxyaabaha ka jira Eritrea oo ciidamada qalabka sida ee laynoo tababarayay ku saabsan. Arrintaas aad iyo aad baan runtii usoo dhaweynaynaa. Ta ugu muhiimsanna waxaan qabaa inay taa tahay, insha Allah, biidnillahi karim.
Annaga markaan ka hadalno carruurta maqan, muddadii hore dawladdii hore waa u doodnay, waa u qaylinay, waa u mudaaharaadnay, wax af noo bixiyo waa ka weynay. Maadaama haddeer madaxweynahan cusub oo kaambeynkiisuna ku galay, haddana asoo safar ka yimid hore uga laabtay safarkiisa, waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay dadaalka aad bixisay ee ilmahaas raad iyo raqdooda aan hore u weynay. Haddaad af uu nooga keentid waa kaaga mahad celinaynaa. Midda xigta, ummadda Soomaaliyeed oo dhammaan wiilasha maqan waa kuwaynii oo dhan. Uma doodaayo hal wiil oo keliya, waxaan u doodayaa wiilasha maqan oo dhan inuu Ilaahay soo fududeeyo. Madaxweynahana tallaabta ou qaaday Allah uu soo fududeeyo, asagana waa taageero weyn oo ou kasbaday waaye, kaambeynkiisana waa ahay, waana ku mahadsan yahay madaxweynaheenna Soomaaliyeed.
Runtii haddaa ka hadlo safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudan Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku tegey waddanka Eritrea, runtii waxaa aaminsanahay waa arrin muhiim ah, waxayna ka mid ahayd waxyaalihii oo markuu musharax ahaay oo badan qaaday inuu ka qaban doono oo mataqaanaa ilmahaas masaakiinta ah oo meeshaas joogaan oo wax war laga haynin inuu ka keeno warbixin oo mataqaana xaaladooda siday tahay iyo mataqaanaa iyo siday xaaladooda ay ku sugan yihiin.
Intaasi waxay ahayn qodobadii gudaha. Markana akhbaaraadka caalamka. Banaanbaxyo waaweyn weli waxay ka soconayaan wadanka Sri Lanka, xilli madaxweynaha wadankaasi uu ku dhawaaqay inuu xilkaasi iska casili doono. Baarlamaanka wadanka Sri Lanka ayaana gudaha waa markaasi gudagalay in waa banaanbaxyada guda ayaa gudaha u galay wadanka Sri Lanka oo markaasi madaxweynahoodii maanta oo dalkaasi isaga shacabka ayaa ka cabanaya sicir bararka iyo sidoo kale nolosha wadankaasi oo sii xumaanaysa. Waxa ay shacabka gubeen guriga ra-iisul wasaarihii wadankaas, sidoo kale madaxweynihii ayaa si qasba wadanka lagaga saaray. Waxaa lagu wadaa in Arbacada oo ku aadan 13-ka bishan Julay xilka uu wareejiyo madaxweynaha wadankaasi Sri Lanka. Warkii koobnaa ayaa intaa ku edel, nabadgelya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu Dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka mobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.